Nabad idilkiinba, halkan waa Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Raxanreeb. Aniguna waxaan ahay Anfac Aadan Cabdi. Kooxaha kacdoonka magaalada Laascaanood ayaa sheegay in saldhig ciidan ay kala wareegeen ciidanka Somaliland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in mar kale maanta dagaal halkaasi uu ka dhacay, waxaana barbar socday dagaalkaasi duqeymo xoogan. Sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa gacanta ku dhigay mid kamid ah baabuurta gaashaaman ee dagaalka. Dhanka kale, dad kasoo jeeda gobolka Sool iyo Sanaag ayaa si weyn uga hor mudaharaaday banaanka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Dadka mudaharaaday ayaa dowladda Mareykanka ka codsaday in wax laga qabto xaaladda bili-aadanimo ee Laascaanood, waxayna cambaareeyeen Somaliland. Magaalada Muqdisho waxaa maalintii labaad ku afduuban xogayaha SJS Cabdalla Axmed Muumin. Xogayaha ayaa ciidamo ka tirsan dowladda waxa ay ku weerareen Hotel Jasiira, halkaas uu shir kaga qayb galayay. Ilaa ay hadda lama ogo Cabdalla halka ay dowladdu ku hayso. Saraakiisha SJS ayaa falkan ku tilmaamay mid baalmarsan sharciga, iyaga oo dalbaday in dowladda ay cadeyso halka ay ku hayso xogayaha SJS Cabdalla Axmed Muumin. Markaana haddaynu eegno Koonfur Afrika, koox burcad hubeysan oo u dhashay dalka Koonfur Afrika ayaa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah ku dilay goob ganacsi uu ku sugnaa. Sida aan wararka ku helayno, muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdallah Nuurdiin. Marar badan ayaa sidan oo kale wiil dad Soomaaliyeed loogu dilay dalka Koonfur Afrika. Ugu dambeynna, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in howlgar gaara ay ku dishay shaqsigii ka dambeeyey weerar dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay dalkaasi. Howlgalkan ayaa dowladdu ay sheegtay in uu ka dhacay waqooyiga dalka Syria, halkaas oo la sheegay in markaasi uu ku dhuumaaleysanaya shaqsigan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa wararka ugu waaweyn ee aad kala socoteen Raxan Reeb. Anigoo Anfac Aadan Cabdi ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambena, nabadgelyo.